Bukaanada uu xanuunkani soo ritay la dhigay cisbitaalka magaalada Beledweyne ayaa waxay tiradoodu ay gaaraysaa 73 qof. Dadkuu soo ritay cudurkan ayaa intooda badan ah carruur, kuwaasi oo laga kala keenay xaafadaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Doctor Saleymaan Cabdi Cali oo ah guddoomiyaha dhakhaatiirta gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay diyaariyeen koox dhakhaatiir ah oo loo dirayo tuulooyinka maadaama uu xanuunkani uu ka jiro, waxaana uu tilmaamay in shubankani uu dilaaco xilliyada kulaylaha. Dadka ayuuna ugu baaqay inay ka fogaadaan biyaha wasakhaysan.
Hadda waxaan ku guda jirnaa in aan meelaha fogfog oo anaga hadda, maxaan ku rahdaa, dadka aysan ka imaan karin inaan u dirno tiimam, mobile teams aan u dirno oo dhakhaatiir ay hogaaminayaan, si problemka loogu xaliyo meelaha ugu badan ama loo soo refer gareeyo isbitaalka loo soo gaarsiiyo. Dadka qaar, yani ilmaha guryaha lagu haya way dhimanayaan, waxaa leeyahay way dhinteen, intaasaa ku dhimatay tuulo heblo, intaasaa ku dhimatay.
Doctor Cabdixaliin Cabdulaahi Maxamed uu ku hadlayay magaca maamulka isbitaalka ayaa sheegay in lix carruur ay cisbitaalka ugu geeriyoodeen cudurka shuban biyoodka. 73-kii qof ee la dhigay cisbitaalka, 15 kalena waa ay ka baxeen, halka inta kalena ay jiifaan isbitaalka.
Bukaanada noo yimid habeenkii Jimcaha ilaa hadeertaan waxay marayaan 73 bukaan. Lix bukaan oo bukaanadaas ka mid ah markii isbitaalka la keenayba horey ayay ka dhinteen, ayagoon maxay intaana qaybta emergency la geynin isla baabuurtooda ayaa lagu celiyey, waxayna waayeen dad xaafadihii iyo meelihii gargaar ugu sameeyo. Bukaanada hadeertaan inta kale ee soo hartay bukaanadaas, 15 oo ka mid ah shalay iyo saakay ayaan bixinay. Alxamdulilah, aad iyo aadayna u fiican yihiin bukaanadaas, guryahooda ayay ku laabteen kadib markii loo sameeyey wacyigelin iyo daawooyinkii u baahnaayeen iyo maxaad wixii dhammaantood markii la wada siiyey. Inta kale ee maanta hadda saaka waxaa noo jiifto 52 bukaan ayaa noo jiifto. 52daas bukaan sagaal ka mid ah xalay yimaadeen, saacaddan aan hadda hadlaynana toddoba bukaan ayaa joogta ilaa saaka salaada subax. Bukaanada noo joogo ilaa haddeertaan intaas ay iskugu jiraan.
Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa sheegtay in xanuunkani saddexdii cisho ee ugu dambeysay ay u geeriyoodaan 10 carruur ah xaafadaha magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoos yimaada, sida uu sheegayo Doctor Cabdulaahi Maxamuud Indhooy oo ka mid ah wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabelle.
Waxaa jirtay ka wasaarad ahaan wasaaradda oo caafimaadka inay saakay shalay assessment samaysay, ay tagtay tuulayaal badan. Sida dadka tuulooyinka inoo sheegeen inay jiraan mataqaanaa dhimasho badan oo onset ah markii qofka cunuga uu kusoo boodo shubanka ama qofka waayeelkaaba horey mataqaanaa intay dadku mataqaanaa isbitaal la gaarin baa mataqaanaa ay ku dhimanaan. Waxaana loo sheegay tuulada Tongokoy inay tageen tiimka inay saddex qofood ku dhimatay. Waxaa naloo sheegay inay Defow laba qofood ku dhimatay. Saake oo Bilistiid la tagana mataqaanaa inay saddex qofood ay ku dhimatay, oo mid ka mid ah iyadoo la duugo markaas meydkiisiiba ay u tageen tiimka meesha tagay, tiimkaas oo la yiraahdo mataqaanaa ERT oo mataqaanaa RRT, Regional Response macnaha teamkaas oo mataqaanaa sheegay wasaaraddu leedahay.
Cabdulaahi Maxamuud Indhooy ayaa sheegay in isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo xaafadaha magaalada Beledweyne ay yaalaan carruur badan ee uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, waxaana uu tilmaamay inay wadaan dadaalo ay ku xakameynayaan dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka.
Ka guud ahaan isbitaalada magaalada iyo farmashaasha markaa soo marta, waxaa arkaysaa isbitaalada private-ka inay aad ay dadku yaaleen, marka laga reebo mataqaanaa isbitaalka magaalada oo asigana mataqaan buuxdhaafiyey. Hadda waxaa loo baahan yahay oo urgent-iga ah inaa sheeg dadkan iyo isbitaalada iyo private-ka yaal inaa mataqaanaa meel la helo CTC ah, inay WASH activation la sameeyo, inay mataqaanaa task force la sameyno, waxaasoo dhan mataqaanaa in la isku daba rido.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Hirshabelle Khaliif Muumin Tuuxu oo gaaray isbitaalka magaalada Beledweyne ayaa sheegay in isbitaalka ay yaalaan bukaano badan.
Maxaa yeelay way ka tan badan tahay waxa hadda isbitaalka u yaalla iyo dhibaatada meesha ka jirta way kala tan badan yihiin. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo gacan ka geysan karta, hadday yihiin hay'adaha muxuu ahaayey wax caawiya iyo hadday yihiin muxuu ahay WHO oo shalay qaaday muxuu ahaaye baaristii waxaan lagu ogaanayay, cid walba waxaan leenahay wax alla waxaad haysiin yaan laga hagran. Sida aan ka warqabnana dadku waxay ka kala yimideen afarta xaafadood, tuulooyinka u dhadhow magaalada Beledweyne iyo baadiyaha.
Cudurka shuban biyoodka ayaa inta badan dilaaco xilliyada kulaylaha. Nadaafadda deegaanka oo aanan wanaagsanayn iyo fatahaadii Beledweyne ka dhacday ayaa waxay burburisay qaar ka mid ah masquulihii ay dadka isticmaalayeen, waxaana loo malaynayaa sababta ugu weyn ee keenta xanuunka. Mustaf Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.